COVID-19 cudur dalka dib ugu soo laba kacleeyey, ilaa haddana ay jiraan dad dhowr ah u geeriyooday, kuwana la xanuunsanaya. Marba marka ka dambaysana isbitaallada ay buux dhaafinayaan dadka qaba cudurka fayraska ee corona. Dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho kana socda xarunta waxbarashada Hano Academy waxay sameeyeen in dadka COVID-19 khatartuu leeyahay ay ka wacyigeliyaan. Waxay u qaybiyeen mask ah waxyaabaha ugu horreeya laisaga difaaca corona, laguna xirta afka, ay ka qaybiyeen suuqa weyn ee Sebiano, iyadoona markaasi ay u qaybinayeen shacabka saaran gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Waxaana ay sheegeen in tani ay tahay in dadka ay ka wacyigeliyaan, maadaama feejignaan ama waxyaabo dheeriya cudurkan aysan ka haysan, islamarkaana dadka lagu baraarujiyo in mar kasta ay ku dadaalaan dhaqashada gacmaha iyo xirashada face mask oo ah waxyaabaha ugu horreeya ee cudurkan safmarka corona la isaga difaaco. Qaar ka mid ah dhallinyarada oo hadlay waxa ay sheegeen in mar kasta shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay qaataan talooyinka caafimaad, islamarkaana tani ay tahay mid ay u istaageen si dadka markaasi cudurkan leynaya ay u dabargooyaan oo ay kaga hortagaan kagana wacyigeliyaan dadka.
Waxaan joognaa isgoyska Banaadir meel u dhow, anakoo ah macadka Hano Academy oo isku xilqaanay coronavirus inaan qayb ka qaadano intikaraankeen ah, anakoo dhowr kun oo face mask ka qaybinay meesha aan taaganahay iyo meelo u dhow. Marka aadaan ugu faraxsannahay inaan dalkeena u adeegno ka macad ahaan qaybaha isku saarnay, waana bilow, ma dhammaan doonto. Marka shacabka Soomaaliyeedna fariimaha iyo tala wadaagga oo laga bixinayo coronaviruska sidii oo lagu yaray karo iyo howlahaasaan anakana qayb ka nahnay. Marka waa aadaan ugu faraxsannahay inaan qayb ka naqano, gaar ahaan macadka Hano Academy oo xil isu saaray inuu sameeyo oo contribution badan oo ka sameeyo qaybta face maska ah. Marka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta Muqdisho, waxaan aad ugu faraxsannahay galabta shaqada aan u qabanay bulshadeenna. Marka aadaan ugu faraxsannahay.
Keliya ma ahan annagu waxa aynu bixinayno waxbarasho keliya ee waxaa kaloo bulshada inooga aadan kaalin kaloo ah inaannu kala qayb qaadanno ka hortegidda iyo faafinta cudurka halista badan ee COVID-19 oo waayahan soo laba kacleeyey, islamarkaana bulshada aan ugu talagalnay face mask ay samaysay xarunta macadka Hano Academy, islamarkaana aanu bulshada aan ugu qaybanay si lacag la'aan ah, annagoo rajaynayna inaan waqtiyada kale iyo maalmaha kaleoo soo socdana aanu bulshada ka saacidno qaybo kaleoo ka mid ah sanitariska loogu talagalay in looga hortago ka hortag oo ama loo isticmaalo cudurka COVID-19 oo isugu jira hand sanitation iyo golofisyada iyo agabka kaloo laga maarmaanka ah iyo wixii kaloo markaasi laga maarmaan ay noqoto bulshadu inaynu ku saacidno oo ah ka hortagga cudurka COVID-19. Waxaa halkan ila jooga asxaab kala duwan oo igala qayb qaadatay ama nagala qayb qaadatay qaybinta agabkii face maskiga ah halkan aanu ku bixinay.
Faadimo Cabduqaadir, Raadiyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.